Dowladda Uganda ayaa sharci darro ka dhigtay qoobka ciyaarka loo sameeyo dadka dhintay, waxaana dhaqankaasi lagu tilmaamay mid meel ka dhac kuwa soo jireenka bulshooyinka ku wada nool waddankaasi oo hore aan u aqoonin. Waxaana wasiirka howlaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mrs Justine Kasule Lumumba, ay mamnuucday qoobka ciyaarka Disco Matanga. Waa ciyaar loogu baroordiiqo dadka dhinta, waxaana waayeelka iyo carruurtuba inta dabaaldegaasi lagu jiro ay cabbaan khamriga, iyadoo la sameeyana falal anshax darra. Waxaana Uganda ay sheegtay in dalkooda aan loogaga dhaqmi doonin wax shara oo laga soo waariday meelo kale. Disco Matanga waa caado ka soo faaftay qoomiyadaha Luhya iyo Luwa ee dega galbeedka dalka Kenya, waxaana ay gaadhay degmooyin ku yaala bariga Uganda oo kala ah Nasimwa, Tororo, Busia iyo Namayingo. Waxaa dhacda in inta lagu guda jiro munaasabadaha baroordiiqda ee loo sameeyo dadka dhinta in la kufsado qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb gala. Qaar ka mid ah haweenkaasi ayaa marar dambe u geeriyooday dhaawacyada soo gaadhay, sida ay sheegtay wasiirka howlaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taasina waxay keentay in dowladdu ay mamnuucdo qoobka ciyaarka Disco Matanga oo ah mid sannado badan ay ka soo horjeedeen bulshooyinka ku nool Uganda oo ku baaqaya in la joojiyo. Dalka Ghana ee ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa ka jira dad ku shaqaysta qoobka ciyaar loo sameeyo dadka dhinta, laakiin ma jiraan falal anshax darraayi, maadaama dadka ciyaaraya ay yihiin kuwo lasoo kiraystay oo lacag la siiyey, halka dalka Ugandana marka qofku uu dhinto ay isku soo baxayaan dad badan oo markaasi kadibna cabaya khamri, wax kastaana ay suurtagal ka yihiin inay samayn karaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.